Dowladda Taiwan ayaa shalay oo Axad ahayd ku eedeysay Shiinaha inuu u biratumanayo sidii uu dagaal toosa ugu qaadi lahaa Taiwan, iyadoo dhowaanahanba uu dhoolatus militari ka wado marin-biyoodka dalka Taiwan. Dowladda Somaliland, gaar ahaana guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Somaliland, Cali Xaamud Jibriil, ayaa sheegay inay Somaliland ahaan aada uga xun yihiin weerarka Taiwan lagu qaaday ee uu hogaaminayo Shiinuhu, isagoo ugu baaqay Shiinaha inuu ilaaliyo xasiloonida gobolka. Geesta kale, dowladda Maraykanku waxay taageertay Taiwan, iyagoo ku eedeeyey xukuumadda Beijing inay ku dhaqaaqday falal kicin ah oo taxadir la'aan ah. Xiisadda gobolka ayaa sii socotay 4tii maalmood ee lasoo dhaafay kadib booqashadii Taiwan ay ku tagtay afhayeenka aqalka wakiilada ee Maraykanka. Sida laga soo xigtay mas'uuliyiin Shiiniis ah, booqashada Nancy Pelosi oo ah afhayeenka aqalka wakiilada ee Maraykanka ayaa khatar ku noqotay nabadgelyada iyo xasiloonida marinbiyoodka Taiwan. Warbaahinta dalka Shiinaha oo soo xiganaysa iladwareeye rasmi ah ayaa ku soo warramaysa in ciidamada dalkaasi ay hadda si joogto ah dhoolatus militari ugu sameynayaan dhinaca marinbiyoodka Taiwan, taasoo waagii hore loo aqbalay xuduud badeed aan rasmi ahayn oo u dhaxaysa Taiwan iyo dhulweynaha Shiinaha. Arrintaasi oo aan si rasmi ah meelna ugu caddayn. Sidaa darteed, Shiinuhu waxa uu ka soo horjeedaa xuduuddaasi, iyagoo dadka arrimaha siyaasadda ka falanqoodaana ay saadaalinayaan inuu Shiinuhu weerar toosa dhowaan ku qaadi doono jasiiradda Taiwan. Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, telefishinka caalamiga SomNews.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.